Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan daawadaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka Duufaan oo la wareegay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo afgembi laga baqanayo. Maxay tahay lacagta shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho? Galmudug iyo Puntland oo eedeyn kulul isku jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sir hoose oo la helay. Ciidamada Duufaan oo dhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Muqdisho iyo cabsi laga muujinayo. Xaafadaha magaalada Muqdisho qaarkood oo gacanta dowladda ka baxay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan aalaab ee nagu soo gudbino wararka aan idin hayno. Aynu ku bilownay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu arkayaa ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidamadan waxay wataan gaadiid iyo hub aada u fara badan. Lama oga ciidankan sababtay halkaasi u tageen, hase yeeshee waxaa laga baqanayaa in markaasi ay ka hortagayaan afgembi la qorsheynayay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa xalay ee lagu daadiyey gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo hareeraheeda. Wasaaradda warfaafinta gudaheeda iyo banaankeeda waxaa lagu arkayaa gawaarida beebayaasha ah iyo askar si aada u hubeysan. Wariyaasha ku sugan wasaaradda warfaafinta ayaa nala wadaagay in xalay ay dareemeen baqdin aysan hore u arkin. Warar hoose oo aynu helnana waxay muujinayaan in amaradan uu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka baqanaya muddada uu dalka ka maqan yahay in afgembi uu ka dhaco. Taleefanada madaxweyne Farmaajo ayaa kala joogsi lahayn oo uu usoo dirayo Jenaraal Biixi iyo Cabdulaahi Kulane oo kala haysta milatariga iyo nabad sugidda, islamarkaana ay si aada jufo hoose isugu yihiin. Xaaladda kale ee magaalada Muqdisho haddii aynu daawadayaal, waxaa qayba ka mid a magaalada lagu arkayaa ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo wadooyinka qaar xirtay islamarkaana dhigay baabuurta waaweyn ee beebaha loo yaqaano. Dhaqaaqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda waxaa ka mid ah in ciidamadan sidoo kale la geeyey goobo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Degmada Kaaraan qeybaheeda kala duwan ayaa lagu daadiyey ciidankan loo yaqaan Duufaan, waxaana sidoo kale ciidankan ay yihiin kuwa si aada u hubeysan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa, sida aan xogta kuleyna, mid lagu daandaansanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dabcan la rabo in uu bilaabo dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu degay xaafadda Miirnaayada lagu magacaabo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xalay waxaa weerar xoogan lagu qaaday taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuureere. Muuqaal uu dib ka soo dubay ayuu ku sheegay in arrinkaas uu ahay weerar qorshaysan oo la doonayo in lagu qaarijiyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa weerarka Jenaraal Tuureere la damacsana in lagu qaarijiyo halkee laga soo abuuray, sideese ayuu qorshuhu ahaa in uu dhaco? Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka uu kaga hadlayo arrimahaas, isaga ayaana faahfaahinaya. Waxa uuna si cad u yidhi: "Wax badan ayaa la yidhi hadal, caawa waan hadlay, ciddii iga hadal siisana ma mahadin doonto." Jenaraal Tuuryare waxaa garabkiisa fadhiyay Jenaraal Koronto oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan dhiilada leh ayaa wuxuu imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho xaaladeedu ay hadda tahay mid bariga dhexe ah, islamarkaana mar waliba dagaal la filan karayo. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno wararka laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegaya in lacagtii shalay boolisku sheegeen inay gacanta ku dhigeen ay lahayd gabar ganacsato ah oo lagu magacaabo Sabriin Cabdirasaaq. Ehelada gabadha oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in gabadha ay Kenya ugu ganacsato dahab, waxaana gabadha saake soo gaartay Muqdisho iyada oo hadda ku sugan saldhigga booliska ee garoonka diyaaradaha. Booliska ayaa gabadha su-aalo weydiinaya oo warbixin ka qoraya. Gabadha ayaa sheegaysa in lacagta ay lahayd ilaa ama markaas ay gaaraysa ilaa iyo $1 milyan, halka lacagta shalay boolisku soo bandhigeen ay qiyaas ahaan ay u muuqatay inta u dhexeysa $150,000 ilaa iyo $300,000, inkastoo aanu boolisku sheegin cadadka lacagta ay qabteen. Lacagta shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa waday nin ay gabadha usoo dhiibtay lacagta, waxaana baaritaanka shalay ciidamadu ku sameeyeen ninka waday Uu la sheegay in lacagtaasi ay leedahay gabar, islamarkaana taleefonka uu kula hadalsiiyey. Dhaqdhaqaaqyada kale ee magaalada Muqdisho ka socda ee sida aadka loo dareemayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Puntland ayaan eegeynaa intaan usoo laabana. Dhaqyadan kale ee magaalada Muqdisho ka jira ee issoo taraya, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka ee Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka falceliyey heshiis cusub oo ay maamulada Puntland iyo Galmudug ku kala sicdeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Falagle ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskaasi uu yahay mid militari, islamarkaana ay si wadajir ah u sixideen wasiirada amniga iyo sidoo kale maamulka dariska la ah ee Puntland. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisii wata ayaa duray heshiiskan, waxa uuna sheegay in Puntland ay dhul ballaaran xoog ku haysato oo Galmudug ah, sidoo hadalka u dhigay. Wasiirka amniga ee Galmudug ma carabaabin halka uu ku yaala dhulkaasi uu shaaciyey in ay Galmudug leedahay islamarkaana gacanta Puntland ku jira. Iskaashi militari ayay Gaalkacyo ku kala sixdeen dowladaha Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan wasiirada amniga Fiqi iyo Galan, ayuu yidhi wasiir Falagle. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray deegaano Galmudug ah oo ballaaran waxaa xoog ku haysta Puntland. Hadalka oo si weyn looga faafiyey baraha bulshada ee internetka ayaa waxaa ka dhashay falcelin aada u xoogan iyo hadalhayn badan, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo maamulka Puntland uu ka bixiyey. Puntland ayaa la aaminsan yahay inay ka jawaab celin doonto hadalkan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle, oo dabcan qoraalkaas oo dhiga barta uu ku leeyahay Facebooka. Magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey xaalad cakiran oo siyaasadeed gashay ayaa waxa ay sababtay in ay qeybo ka mid ah xaafadaha ay ka baxaan gacanta dowladda, iyadoo isku fneen ciidamada taabacsan ee midowda musharaxiinta iyo taliyihii hore ciidamada ee Saadiq John. Muddo kororsiga 2da sano ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababay in magaalada Muqdisho ay noqoto mid kala qaybsanta oo ciidamo taabacsan dowladdu ay degmooyin qaar caga dhigtaan. Degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaas oo ka hor istaagay ciidamada dowladda in ay markaas sameeyaan howlgallo oo halkaa laga qaaday dhammaan jikboontiyadii ama barihii kontarool ee uu yiilay. Waxaa isgoysyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubeysan gaadiid dagaal oo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale qayba ka mid a degmada Hodon waxay u xiran tahay Jenaraal Saadiq John ciidamadiisa oo aada u hubeysan, kuwaas oo dhufaysi adag ka samaystay isgoysyada iyo jidcadayaasha degmadaasi. Xaaladahan ayaa muujinaya saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo isku soo horjeeda, iyadoo xalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladdu ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ka badbaaday rasaasaasi xilli uu ka gudbayay aagga ciidamada dowladdu ay kaga sugnaayeen ee degmada Cabdicasiis. Waxaa muuqato in Muqdisho xilligan ay yeelanayso qad cagaaran, taas oo dib u xasuusinaysa dadka Muqdisho waagii dagaalada sokeeye ay dhacayeen 29 sano ka hor. Dhammaan caqabadahan ayaa waxa ay muujinayaan in ay dib u dhacday diladii nabadda ee la doonayay in dib Soomaaliya ugu soo kabato. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa xaalad adag, waxaana sababteeda lahaan doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse looga baaqsan karo in madaxweyne Farmaajo uu dib uga laabto muddo kororsiga si bulshada Banaadir ay nabad ugu noolaadaan, colaadna uga fogaadaan. Lama oga xaalka Muqdishada uu noqon doono, hase yeeshee saacadba saacadda ka dambeyso waxaa lagu soo daabulayaa ciidan xoogan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Muqdisho lagu soo daadgurayey, ayaa waxaa loogu talagalay in ay badbaadiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo laga baqanayo in afgembi uu ka dhaco dalka, taas oo mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo ay suuragal tahay inay abaabulaan arrintan. Baaqdintoodu waxa ay bilaabatay markii uu iscasilay ama xilka laga qaadayba Jenaraal Saadiq John oo ahaa taliyihii qeybta guud booliska gobolka Banaadir, kaas oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya difaac uga jira, hase yeeshee uu ahaa garab iyo gaashaan muddadii 4ta sano ahayd ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay tahay mid degan oo isku socodkeedu uu furan yahay, hase yeeshee waxaa lagu arkayaa ciidamo xoogan oo meel waliba joogo, waxayna tani qayb ka noqonaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu ay weyso degmooyin dhowr ah oo la mid ah Cabdicasiis, Kaaraan iyo qaybo ka mid ah Hodan oo hadda gacanta dowladda aan ku jirin. Dowladda ayaa marka hore waxaa lagu eedeyn jiray inaysan maamulin degmooyinka bannaanka ah sida Hirwaa, Dayniile, qaybo ka mid ah Yaaqshiid iyo sidoo kale degmooyinka Kaxda, Dharkeynley iyo sidoo kale degmooyin dhowr ah oo kale. Degmooyinkaas waxaa kolkii hore Maamuli jiray ama markaasi ku xooganaa xarakada Al-Shabaab. Hase yeeshee hadda mucaaradka ayaa la wareegaya degmooyin kale oo bu'da magaalada Muqdisho ku yaala. Khiyaari barnaamijkeenii wararka maanta oo aad kala socoteen Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo subscribe noo sar halka aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muhiim noo tahay. Nabadgelyo.